Dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacmee.
Nabadgelyo inaynu shukrino unbay noo eg. Waxaasaa ina soo maray, maantana nabadgelyaynu joognaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay.
Waxaynu imika kusoo dhaweyn doonaa inoo furi doono munaasabadeena maanta oo maalintii dhalinyarada Somaliland oo ah 20kii February. Shalay ayay ku beegneed, laakiin haddaynu dad islaama nahay waxaynu ka dhiganay maanta oo 21 bishu tahay. Waxaynu kusoo dhaweynaa maayarka magaalada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Maanta waxaynu xusaynaa 20kii February ee dhagaxtuurkii. Maanta waxaan soo xasuustaa maalintii dhagaxtuurku dhacayay lafteeda, annagoo ku jirna dugsiga First July. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxaan maanta hambalyo u diraynaa xuska 20ka February awgeed. Hambalyaan leenahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaanba. Intaa waxaa xiga, bulshadu waxay leedahay mustaqbalkaas oo ku jira muruq iyo maskaxda dhalinyarada. Sidaa awgeed waxaa mas-uuliyadda weyn inaga saaran tahay kobcinta maskaxda dhalinyarada. Iyagana waxaa laga doonayaa soo celinta waxa la geliyey ee lagu tabcay ayaa laga doonaya. Ugu dambayn, waxaanu dhalinyarada ugu guwaabinaynaa nabadgelyada, wadaniyadda, in la sameeyo tacab bulshada wax ku soo kordhiya. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta maanta waa maalin qaali ah oo xusuus mudan. Waxaynuna joognaa xaruntii SNMta, maalintii ay u dambaysay ee faqash ay halkan gashay eenu ka saarnay. Horta waxaan faataxada bartaan raggii dhammaantood ku dhintay dagaalkii maalintii aynu halkan ugu dambaysay ee faqashayna soo gashay, ee kow ka ahaa guddoomiyihii degmada Balligubadle Maxamed Ismaaciil Xaamid Ibraahim Qayliye, ina Maxamed Weyrax, Axmed Nuur Yuusuf Dhamaac, rag fara badan baa ku dhintay, Saxardiid Maxamed Cawad, raggii bay ku jiray. Horta faatixada loo maro raggaa hore wuu dhammaaday. Jiilkiina dambe waxaa laydinka rabaa maskax wanaagsan oo shaqaysa ayaa laydinka doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah. Waa anigu badin maayo hadalka, waxaan odhanayaa afar kelmadood. Aad iyo aad iyo aad baa u ayaan badan tihiin dhallinyaradiinana imika kacaysaa. Raggii hore dhallinyarada ahaa xabad baa la jiirsiiyey, madfac baa lala soo dhacay, ina dhagaxayla dhacayeen. Haddana dhagaxa iyo madfaca la isdhaafsayo, gadbay dhaawici baa layidhi nin inaan tarabi la yidhaahdo. Waxaan raacinayaa intaan kusoo khatimayaa, dhallinyaradu dhallinyaradii kale ha noqoto. Weliba kuwa waxaan leeyahay reer Balligubadle, waxaa idinkaga doonayaa taariikh aynu muujino oo waxaynu haysanaa saldhiggii SNM, hooyadii waddanka Somaliland baynu degannahay. Waa tan halkuu deganaa madaxweynuhu Siilaanyo, waa tan xeradii uu deganaaye uu garowga iyo booriska nagula cunayay ee aanu ciirta ugu keenaynay. Marka waxa weeye waynu ayaamanahay, aad iyo aad baynu nasiib badannahay, waynu satara.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore degmada Balligubadle, Ibraahim Muuse Raagi.
Dhammaantiin rag iyo dumar, ardaydan dhallinyarada horta waanu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo degmada oo abaabul dheer dheer ka galay maalintan 20ka February ee caankaa oo ah maalintii dhagaxtuurka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo maxaan ku dhahdaa xildhibaanadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waa loo duceeyey raggii ku shahaday ama ku dhintay halkaa maalintii iyo intii kale ee magaceenna muujisay ee ku geeriyootay halgankii. Ta kale, waxbaa hadalka sii dheerayn mayno. Maalintana waa maalin qiimo leh, waa astaantii qarannimada. Astaantii qarannimada ayay muujinaysaa maalintaa dhagax tuurku, waayo inooguma horreyn dagaal kale. Dhagax tuurkaas ugu ahaa kii ugu horreeyey. Inamadeennii la midka ahaa ragga halkaa tuban ee ku dhintay, Allah u naxariisto. Goobtan iminka aynu joognana waa la sheegay, goobtani waa goobtii uu fadhiyey
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweyneheenna, oo ahaa mujaahidkii, oo ahaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii dee u soo halgamayey dhulka sidaa raggaa aynu sheegay. Isagana waxaynu leenahay dhallinyarada, madaxweyne, dhallinyarada qiimo geli, dhallinyarada u samee camal, dhallinyarada hornood ka dhig. Dhallinyarada way ku jeceshahay, waana ku doonaysaa, waa tii ku dooratay, horena ku dooranaysaa. Waan kugu dardaaraynaa. Markaa intaa madaxweynehana waa fariin. Waxaan idin leeyahay, haddii aanay maalintaa February iman, waxaynu ahaan lahayn dad aan waxba ahayn, maynaan jireen. Walaalayaal, qiimaheeda ogaada, xusuusta. Wasalaamu calaykum.
Hambalyo uga dirayaa labada dugsi ee hawsha aad noogala qayb qaatay, waa dugsiga sare ee Faarax Nuur iyo dugsiga hoose dhexe Dibad Colow. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Warsame Faarax Soomaali si uu bal uga yidhaahdo ka mid ahaa dadkii maalintaa goobjoogka oo ahaa dhacdadan 20-ka February.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi iminka markii aan arkay boorkaa ilaa markaan soo soconnay aad baan uga murugaysnaa, uga ooyay. Maanta waxay ahayd iminka markuu guri waa maalinta soo taagnaa, waa ragguu soo taagnaa goobta. Waxaan xasuustay arday ardaydiinaas u leego, arday la mid ahuno maalintaa madaxii igu horreeyey, maskax maalintii u horreysay arkay ama laf aan arko, laf bila'aadmi ama maskax bila'aadmi oo aan arko, laftii iigu horreysay aan arkay oo ahaa ninkii igu horreeyey ee ku dhintay maalintaa dhagax tuurka 20-ka February. Yuu ahaa, ma taqaanaan? Ardayda la mida uu ahaa, idinkoo kale ah. Wuxuu ahaa arday ka soo jeeda gobolkan Hawd, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Marshaale ama Dhiddo Marshaale la odhan jiray, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay inaan 20 jir ah, inaan 15 jir, 17 jir ahayd, galaas form two ba ahayd malaa, oo iyana guriga Cabdimalow horteeda xabadda ku dhacday. Labadaba shaahid baanu soo ahaa. Idinku maanta waxaa loo halgamayey xornimadan maanta aynu ku fadhino. Innagu maxaynu halgamaynaa? Waxbarashadii horumarinta inaynu kor qaadno. Waxaan aada u salaamayaa, waa bacad kuleelka bixi karmaya khudbadeeda, waxaan aada u salaamayaa maamulka, guddoomiyaha waxbarashada oo ugu horeeyo iyo guddoomiyaha ASAL NGO-ga gobolkan Hawd laga leeyahay ee ASAL, ma taqaanaan? Guddoomiyaheeduna waa Khadar Cabdilaahi oo maanta ninka soo abaabulay hawshan soo agaasimay ahaa ayaan aada u salaamayaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Warsame Faarax Soomaali.
Sidii odayaashaan u hadlayaa maadaama oonan dhalinyarada ku jiro oday. Hal waa iga duco, waa iga mahadnaq, halla waa iga duco, halla waa iga dardaaran bay odayaasha odhan jireen. Hal waa iga mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa maanta inay tahay maalintii ugu horreysaynu horta February 20-keeda ka maqlo Balligubadle iyo gobolka Hawd. Cid kastoo soo abaabusho waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa inamada iyo hablaha da'da yar ee halkan jooga inay qariib ku tahay amba ay ku cusub tahay 20-ka February, laakiin 18-ka May way garanayaan. Waa laba isu dhigmaa oo iscaawiya. 20-ka February waxay dhashay 18-ka May markaad xaqiiqda doonaysaan. Waxaa kaloo xusid mudan oon mahad u celinayaa inaanu halganka dhagaxtuurku bilaabin 82-kii 20-kii February. Dhallinyartu iyadoo 15 jira, 20 jira, 25 jira, ilaa iyo maalintii aynu qaldanay aynu israacii humaaga ahaa ku jabnay, way wadeen mudaharaadka. 61-kii ka soo bilow dhallinyaradu way diidanaayeen, waxay lahaayeen ha u codaynina dastuurkii loo codaynaya midnimada dhalanteedkaa ku dhisnaa. Ilaa iyo 1988-kii ay ka soo gaadhay inay intii horey u baxday qaaxa tagtay hubka guriilaha ku soo jirtay kuwii waddanka gudihiisa joogana hubka qaataan. Waxaa mahad iska leh daayartaa dadka barbaarinayo wasaaradda waxbarashada ay u horeyso wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan. Maanta bulshadeenna 75% waa dadka iskuullada ku jira. Gurigayga oo kale markaan ka soo xisaabiyo, laba qof baan iskuulka kaga jirin, inta kale iskuulkay ku jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan 80% dadkii iskuullay ku jiraan. Cidda haysee mas-uuliyad u ah dhallinyaradaasee la doonayo Inay jihayso ee hawl saarantee weliba la dhaliilayo, laga cabanayo, la ammaanayo ayaa mahad iska leh. Aada u xun dalladda Soonya la yidhaahdaa waxay dalladda quree dhalinyarada Somaliland si wanaagsan ugu midoobeen. Waxay dalladda 23 degmo oo ah degmooyinka dastuurka Somaliland ansixiyey dhalinyaradeedu xubno ka yihiin bay ahayd, oynu inagu ka mid nahay. Dhalinyarada Soonyo beri dhawood waxaa soo galay khilaaf, laakiin saaka warkay soo gaadhay wuxuu sheegaya in warbaahinta ka arkay in arrintii la dhameeyey. Waana farxado, waan u mahad celinayaa cid kasta oo tanaasushay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in murankaa la dhameeyo. Haba waa iga duco. Waxaan u mahad celinayaa, u ducaynayaa raggii halgamayaasha ahaa. Looma dhimanin inay lacag helaan. Daahir Dubbad, Ilaahay ha u naxariisto, umuu dhimanin, sarkaal buu ahaa, halkan uu haystay. Markuu adkaysan waayey aniga oo yar wixii laygu samaynayey, inaan xaq u yeelan waayey inaan kursi ku fadhiisto, iskuulka kursi soo qaadan laygu yidhi, markuu arkay in anigoo Hargeysa ku socda gaariga kolba layga dejinayo laleeya qurmis baad u shaqaysaa, markuu arkay in la yidhi yaa tahay, ayuu darajadiisii iyo xilkiisii intuu ka tegey yidhi waxaan xoraynayaa Cabdikariin. Haa, Cabdikariin baan xoraynayaa. Maaha hadda aniga keligay, Cabdikariinadii Somaliland, roodooyinkii Somaliland ayuu xoraynayay Daahir. Dabadeedna isagoo hamigiisu kaa yahay ayuu Daahir dhintay. Muxuu inankii iskuulka Faarax Oomaar ka soo baxay imaka la magacaabayey muxuu u dhimanayay? Waxaynu u ducaynaynaa dadkaa inoo dhintay. Mahadnaqa waxaan iloobay iskuulka hoose dee waxaynu odhan jirno iskuulka hoose dhexe Balligubadle, ka sare ee Balligubadle. Guddoomiyaha waxbarashadu barnaamij cusub buu soo jediyey. Iskuulka waxaa la yidhahdaa Daahir Dubad. Wuu u qalmaa, wax ka sarreeyuu u qalmaa. Weliba ardayda iskuulkaa dhigata waxaan leeyahay baadha guddoomiyihiinu historyga iyo taariikhda wuu hayaa. Maalintii Daahir dhintay maalin kasta waa inaad xustaan ood u samaysaan tartan ciyaareed oo dadka Daahir dhalinyarada idinka dambaysa la baro. Idinku baratay maka Daahir wuxuu ahaaye. Tababara dadka idinka dambeeyo, carruurteenna idinka dambeeya tababaro. Dardaaranka haysataan wuxuu yahay ha laydinku daydo. Iskuulle badan baa la dhisayaa. Kumaa doonaya in iskuul loogu magac daro maalin maalmaha ka mid a halkan laga soo hadal qaado? Tumaa doonaysa ayaa doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobtaan waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii ka howlgashay ee dhagaxa u horreysay ka tuurtay. Markaa waa qiirooday iminka markaan arkay ardaydaas ay hor taagan iyo waktigaa iminka la xusaayo, wax weyn baa udhexeeya, wax weyn. Waxaan horta marka hore u ducaynayaa dhallinyaradii goobtaa ku shahiiday ee lagu dilay ee gacanka xaq daran dishay. Waxaan jeclahay inoo faataxaysaan haddii Ilaahay raa. Macallimiintii la xidhay, macallimiintii ardayda ee la xidhay ee UFO la baxday ayuu horta waxaasoo dhibaatadii ka dhaceen. Qofka markaa waxa weeyaan inuu ku xisaabtamo wadaniyadda wax la idhaaha.
Ardayda waxaan aad iyo aad iyo aad runtii hadalkayga ugu soo guuraabinaya maalinta dhagax tuurka 1982-kii. Waa maalintuu Hadraawi lahaa: Haddaanan jihaadka Hargeysa barbaartu hagayso, haweenka gadooday ka howlgelin hawsha. Tuurkaas ayay lahaayeen. Waa markuu Aadan Tarabi lahaa: Dhamaago hadrow waxa dhacay wacdaro, dhagax iyo madfaca la isdhaafsayo waxa dhacay wacdaro, dhalintuna Dhadhaab dhulka tiile bay dhirta ula baxeen. Maalintaas dhagax tuurka si aanay halkaa ugu koobnaanin waxaa loo aqoonsay maalinta dhalinyarada Somaliland. Dhalinyaradii markaa maanta duruufo ay ku sugan yihin, dhalinyaradu waayo adag bay ku jiraan. Waad ogtiinoo maanta Hargeysa 500-500 oo dhalinyarada la xukumaa. Nabadgelyadii ayay dhalinyarada faraha ka saareen. Maanta jeelal bay ku jiraan. Dhalinyaradu way tahriibaysaa. Dhalinyaradii waxaan ku waqti duruufo adag ayaa haysta, laakiin dhalinyaradu haddii ay maanta og yihiin wixii dalkan iyo dadkan loo soo maray, nabadgelyadana wax ma yeeleen, maray tahriibeen. Laakiin innagu maynu tahriibaynaa? Maynu tahriibaynaa? Ardayda dugsiga sare Faarax Nuur iyo Daahir Dubul miyay tahriibayaan? Miyay tahriibayaan? Waxaynu isku ognay inaanu dalkeenna iyo dadkeenna aamino, isla markaana aynu dalkeenna u hanweynaano, tahriibta ka dheeraano, dib u dhaca ka dheeraano, nabadgelyada kuwa khalkhaliyeyna inaan noqonayno. Nabadgelyada waxaan ku dheeraalino oo waxaynu ku seexanaa habeenkii inagoo iska hurudna, ciidankaa direyska gashan ayaa gaari naga haya. Waxaan aad iyo aad iyo aad hadalkayga ugu soo koobaya, usoo gunaanadayaa dhammaanteen.
Waa inaan u diyaar garownaa inaanu maalinba dadkeennii taariikhda lahaa ee xusuusta badnaa aynu mid meel ku xusno. Daahir Dubad maanta boorkiisii wuxuu gala baynu ognahay, wuxuu geystay baynu ognahay, abaalkii baynu u haynaa. Halkaana waxaan kuhi kaabadda barina dugsigii imaka cusbaa ee laga dhisay Iimaan Jaamac baan ugu wanqalay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo soo jeedinta magacyadaas aad iyo aad iga, waayo haddii la kaabaddu miya meesha meel dad lagu daydo aanay ku noolayn oo hebel la yidhaahdo oo la xusuusto oo qiimo leh. Halkaana Iimaan Jaamac baynu u bixinay oo aan raggii dowladdii Faqash maalintii halkan joogtay tacadiga iyo dulmiga waday odhan jiray sawa saasaanu yaallaa, waxaan ku dhahdeer naga hor baynu odhan jiray ee dadka u wiilin jiray. Waxaa la doonayaa markaa ilmaha dugsiga Iimaan Jaamac maanta dhigta inuu ilmo cadaaliya noqdo, inuu ilmo wax kastoo jira runta sheega noqdo. Waxaa la doonaya ilmaha dugsiga Daahir Dubad dhigtaa inuu ilmo sidii Daahir Dubad kugacla noqdo oo geesiya noqdo. Qasdiga laga leeyahay maaha magac keliya, adiga ayaa la doonaya inaad dugsato. Halkii markii hore magaca dugsigaagu waa Balligubadle, hoose dhexe Balligubadle. Maanta markaynu foomkiina imtixaanaadka xareynaynay, awal hore magaca dugsigaa meel ku qornaan jirtay, haddana magaca degmadaa qornaan jirtay. Magaca dugsigu barta ku qoran waxaa ku qornay Balligubadle, magaca degmada halkay ku qornaan jirtayna Balligubadlaa qornaa, labadaba Balligubadlaa qornaa. Maanta foomkaynu xareynay magaca dugsiga Daahir Dubad baa ku qoran, Daahir Dubad Celo baa ku qoran. Waxaan ku uri degmadiina Balligubadlaa ku qoran. Marka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu taariikhda ulano oo aynu hore u soconno oo aynu isku taxallusino arday kastaaba. Waxaan ku uri muxuu ahaa taariikhda qofkaa dugsiga loogu magac daray inuu xuso. Faarax Nuur waxayskaynu halkan imika ku haynaa. Waxaan ku uri magaciisa ardayga dhigtaa waa inuu ogaadaa, han lahaadaa, hogaamin lahaadaa sidii.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan halkan uga dirayaa gobolka Hawd, caasimadiisa Balligubadle, dhalinyarada ku nool. Saaka waxaanu halkan socod ka soo bilownay dugsiga sare ee Faarax Nuur, waxaanan ku nimid xaruntii SNM oo halkan imika aynu taagana ah. Xaruntani waa halkii madaxweynaha hadda Axmed Siilaanyo uu joogay, uu ka hagayey halgankii waddanka. Runtii waxaanu soo soconay 2 kilomitir iyo badh. Ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiga dhexe ayaana runtiina soo raacay. Aad baana ugu mahadnaqayaa dhammaan intii nagala soo qayb gashay, saxaafaddu ku jirto.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.